Kulan wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Manchester United usoo yeerayo war weyn. Warkaasi muxuu yahay? Maxayse kaga dhignaanaysaa tallaabadaas haddii ay rumowdo? Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Atletico laga soo sheegayo waqti iyo waliba markaa waaye aan qurux badnayn inuu bilaaban karayo kadib hadalkii macalin Diego Simeone iyo jawaabtii uu ka bixiyey weerarkii Oblak. Sidoo kale Arsenal mise Manchester United uu aadi doonaa? Liverpool xidiga ay daneynayso ayaan ku hayaa warka Laurie Whitwell oo Manchester United isagu ka yiri. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan Bavaria Arsenal ayaan soo mari doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay Jan Oblak. Jan Oblak waa taqaanaan, waa goolhaye. Maalin maalmaha ka mid a Diego Simeone uu ka hadlay kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2020kii mu ahaa meelaan filaya ama 2020kii haddaan qaldanayn. Liverpool baa gurigeeda loogu yimid. Markaas bay Klopp kooxdiisu waxay Athletic u weerartay si aan caadi ahayn. Maalintaas waxaa xasuustaa toddoba badbaadin ayuu ka sameeyey ciyaartaasi Jan Oblak. Ha, toddoba badbaadin, toddobaan ka hadlayaa, wax iyo laba iyo saddex maaha. Maalintaas wuxuu yidhi Jurgen Klopp: "Ma garanayo sida kooxdan ay u ciyaarayso. Waxaan ay xidigo quality leh bay haystaan, maxaa keenaya inay iyagu u ciyaaraan qaabkan foosha xun?" Waxaa soo baxay Diego Simeone, wuxuuna isagu ka hadlay arrintaas. Wuxuu yidhi haddii Barcelona ay haysato Messi, waqtigaas Messi kama tegin Barcelona, waa uu joogay, annaguna waxaan haysanaa Oblak oo Messigeena waa Oblak. Sidaas daraaddeed ninkii sidaa la yiri waa dareemi kartaa miisaankiisa iyo weli waxa qisadaas aan kugu soo qaadanayo mugga miisaanka uu ku leeyahay inaad ogaatid wey. Waxaa jirta Oblak markii uu wajahay Simeone, Atletico waxay ka baxday koobkii marka yacni horyaalka. Koobkay ka baxeen waa horyaalka, koob kale way ku jiraan. Wuxuu yidhi marka Sloveniyaanku waa la iska dhaafay horyaalka, inaan la ciyaarin baa lagu heshiiyey buu yidhi, oo fasir kale ani ma haya buu yidhi. Marka adigu dee sidan inaad u dooratid caqli maaha buu yidhi. Marka waxaa waajib ah buu yidhi, si aad u guulaysatid waa in aad u ciyaartid sida ugu fiican. Caqliyaddii saxda ahayd si aan kulamo guulo xiriir u gaarno maba haysanaba. Intaa wixii ka dambeeyey Diego Simeone baa soo baxay. Hadalku isagu yidhi anigu ma raacsani buu yidhi. Marka aad si xun u ciyaartid dee kooxda kaa soo horjeeda si markaasi kaa fiican ay u ciyaarto waad guuldaraysanaysaa buu yidhi. Buuq fara badan ayaa ku bilaabanaya baa layidhi tababaraha iyo weliba golhayaha dhexdooda. Warbaahinta Madrid saas bay ku waramaysaa markaas. Marka waxaa kasoo cusboonaada ma garanayno, laakiin waan arki doonaa. In sheekada la qaboojiyo, la dadaboolo waa suurtagal, inay sheekadu qaraxdana waa suuragal. Ma garan kartid waxa dhici doona. Marka Arsenal maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinaya nin la yiraahdo Tonali. Tonali waa taqaanaa, kooxda kubadda cagta Newcastle buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Tonali in adiga kubadda cagta ee Newcastle uu isagu u sabri doono ilaa xilciyaareedka, isla markaan uu ku dhihi doono dee ilaa xilciyaareedka waan idin sabrayaa, waxaan rabaa anigu inaad go-aanka ma dambeysa aan qaato oo aan idhahdo waa dee tallaab cusub baan qaadaya, meesha anigu idinlama joogi karo. Laakiin hadda buu ma kicinayo, wuxuu isku dayaya sheekadu inuu daboolo. Arsenal waa dooqa koowaad, Manchester United waa labaad. Dabcan haddii naadiyo kale ay soo galaan hubaal waa la eegi doonaa. Dee Liverpool iyo mar walba laacibku wuxuu eegayaa naadiga tartamaysa. Naadiga Arsenal sababta loo leeyahay waa iyagaa tartamaya sanadkan, iyagaa champions, iyagaa yacni ilaa hadda horyaalka iyagaa haya. Waa champions markaan ku leeyahay ilaa maantadan bay markaas iyagu yihiin. Laakiin kuwii sanadkii hore City baa qaaday, waxaa qaaday Liverpool cafwan. Sanadkana City baa u tartamaysa iyo Arsenal. Marka Arsenal maadaama horyaalka hayso wax walbana u dhowdahay, waa suurtagal. Marka ninkii Morata iyo weliba Cesc Fabregas baa isku dhacay. Morata waa taqaanaan, wuxuu ka hoos ciyaaraya macalinkiisa Como. Casaan buu qaatay toddobaadka. Casaankuu qaatay aad buu uga caraysiyey Cesc Fabregas. Wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, in lagu daandaansado waa qayb ka mid a kubadda cagta buu yidhi. Haddii aan la noolaan karin, aadna markaas noloshan la qabsan karin, dee ha iska raadsado kubadda cagta waxaan ahayn. Maxaa ku keenay buu yidhi meeshan adiga, wax kale raadso. Ha isdhihin anigu tan baan joogay, maxaa u joogaysaa? Wax kale raadso, iska bax. Jawaab cad bay ahayd runtii oo markaasi Fabregas isagu ku weerarayo Morata, ninka laacibkii saaxiibada ay ahaayeen maalin maalmaha ka mid a. Laurie Whitwell.
Manchester United waxay la xiriirtay, buu yidhi, Julian Nagelsmann. Christopher Vivell waxa uu aad u daneynayaa ninka Jarmalka inuu keeno Manchester United horyaalka Ingiriiska, kadib markii Jurgen Klopp sanado u qaatay. Waxaa la aaminsan yahay ninka isaga wax badan inuu samayn karo. Horta ninka haddii la keeno, de mashruuc fara waa inaad oga qaadaa, makaa yeelayo. Macalimiinta farakutiriska ee marka meel dheer la filayo inuu gaaro, marka haddii kale waa kaa tegaya bibasaata yani. Marka macalinkan Amorim kale la mid maaha, xulka qaranka loo dhiibay, ha yuusan still rabay geyn, laakiin de mawhibad male xulka qaranka wadanka Jarmalka. Tan 2002-dii baan soo taageeraya. De markaad eegtid very jiilalkii kala duwanaayay maanta, marka kuma eedi kartid macalinka 100%. Hadda Manchester United inuu qabto baa suuragala baa leeyahay ninkii ahaa Julian Nagelsmann. Ma ku guuleysan doonaa oo wadadii kale mise Amorim iyo raggii kale buu noqon doonaa? Wararkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa waxaa la xiriirinayaa Bayer iyo Arsenal. Dood badan baaba ka dhex taagan, gaar ahaan ninka Norway u dhashay ee Odegaard, xilciyaareedka inuu baxo baa suuragala. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay waxay tilmaamayaan aad in loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Bayer inuu aadi karo Manchester United. De waa suuragal lafsadeeda baa leeyahay, maadaama ay haystaan laacib aysanin laacib isaga lamida. Sidoo kale uu ka bixi doono ninkii ahaa wiilkii aad ogeedeen, muxuu ahaa, Bruno Fernandes, bedelkiisi ninkan uu isagu noqon karo. Marka Manchester United way qiimeyn doontaa suurtagal ma tahay ninkan in la helo. Haddii la helayo, maxaa naadigu uu ku kalifi doonaa? Waa hadal baa socda. Haddii naadigu ay u suura gashana way qaadan doontaa, laakiin haddii weydo waxay dhihi doontaa waad mahadsantihiin, aan intaa ka badan waqti kuma lumin karayo. Marka iyaduna waan sugi doonaa. Markaas ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu canaantay laacibiintiisa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna ka dalbaday falcelin weyn inay ka keenaan kulanka caawa ciyaari doonaan. Kulankan oo ah midaan laba ka wada qoslinayn, mid ay u baahan inay guuleystaan, mid naadigu ay rabto in 100% inay u dagaalanto si meel dheer iyadoo ay u gaarto. Markaas marka Flick waxaa laga dalbaday si qurux badan inuu ciyaaro, si qurux badan in wiilashu wuxuu ka dalbaday inay u ciyaaraan kulankanna ay sidii loogu talagalay uga soo dhalaalaan. Wuxuuna ka dalbaday kulamada kale in heerkoodu sii wadaan. Sidoo kale waxaa usoo noqon doona uu rajeynayaa bisha Mars intaan la gaarin ninkii Pedri ahaa. Pedrina markaasi kadib waad dhihi kartaa laleeyahay koox baan rajo ka ley, waayo Pedri la-aantii dee meelna inaysan gaarin dhammaantii waan ognahay kooxdu. Markaa aad mahadsantihi, channel subscribe saaro, sii share garees.